Kusoo dhawaada
carwada
Jawhara Buuhoodle.
Jawhara Business Center waa xarun cusub oo laga furay magaalada Buuhoodle, taasoo laga heli kara adeegyada noocyada kala duwan ee elektaroonigiska, dhararka ragga iyo caruurta noocyadooda kala duwan, cadarada, kostomatiga iyo qalabka caruurta. Munaasabada furitaanka waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Cayn, xildhibaano, ganacsato iyo ururada haweenka. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay Yuusuf Abgaal iyo Maxamuud Cali Xasan oo ka mid ah maamulka xaruntaasi.
Xalfadan ama meeshan furitaankan waxay daaran tahay Jowhara Business Center. Waa meel ganacsi, xarun ganacsi oo aanu deegaanka kusoo kordhinay, meeshaas oo ka kooban afar qaybood: qayb supermarket ah, qayb carwo ah, qayb electronic ah iyo qayb baby care ah. Afartaa qaybood bay ka kooban tahay. Marka waxaan ugu talagalnay deegaanka inaanu kusoo kordhino horumar iyo adeegii loo baahan yahay in laga helo.
Meeshan, insha Allahu tacaala, waxay noqon doontaa Jawhara Business Center. Qofku marka uu ka soo baxo gurigiisa ee uu adeeg soo doonto, bartii ay ku kalifi lahayd laba meelood ama saddex meelood ama afar meelood kala duwan inuu midba qayb kasii qaato, inuu qofku adeegiisii oo dhammaystiran halkan ka wada helo. Taasi waa business aanu soo kordhinay oo magaranaysaayay waa carwadii ugu horreysay ama moolkii ugu horreeyey ee intaasoo qaybood ka kooban. Marka labaad, alaabta aanu keennay waxaanu rajaynaynaa inay laba arrimood ama laba qodob la gaar noqoto. Mid oo ah qiimo raaligeliya dadka ka adeeganaya inuu noqdo, iyo ka labaad oo ah alaabahan oo alaabo aanu si gaara usoo xulnay oo waxaa la yidhahda ii sheeg warshadihii samaynayay ama meelihii laga keeni jiray aan toos uga keennay. Waxaynu ognahay ganacsiyada qayb waxay ka soo adeegaan ganacsatadan ama Wajaale ha joogaan ama Hargeysa ha joogaan ama Boosaaso ha joogaan oo kale. Waxaanu isku daynay oo taraygaraynay in dadkii laftigoodu ay ka soo adeegan jireen gobollada kale inaynu inaguna ka soo adeegano, si ay uga baxaan qiimihii la saari jiray ama qiimihii faraha badnaa ee inaga deegaankeena ku dhacayay. Marka insha Allahu tacaala alaabo badan oo aan deegaanka horey loo keenin iyo qiimo macquula labadaba in loogu yimaadaan rajaynaynaa.
Runtii deegaankan waxaa muuqda horumar ballaaran oo dhinaca ganacsiga. Waxayna usoo kordhinayaan magaalada bilic iyo in la helo adeegyada ka maqan. Waxaan aad u mahadcelinayaa maamulaha Yuusuf iyo Maxamuud Cali Xasan iyo tiimka abaabulay ganacsigan oo runtii kudayasho mudan. Annaguna waxay noo tahay maanta inaan jaaniska aan uga faa'iidno bulshada, in aan u sheegno in ganacsiyadan sidan oo kale loo horumariyo oo runtii bilic iyo in wax walba laga helo, oo magaaladii aan dee ay noqoto meel si wacan looga dukaamaysto. Magaaladan oo ah runtii magaalada xuduud ku taalla oo dadka deegaanka labada daanba runtii wax badan u tari kara. Waxay muujinaysaa in magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha inay la tartanno oo ganacsi noocan oo kale aan keenno.
Waxaanu markhaati ka nahay xadhigjarka moolka weyn ee laga furay magaalada Buuhoodle, Jawhara Business Center. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynaynaa ganacsatada dhallinyarada ah ee fikirkan ku dhiiratay inay maalkooda gashadaan deegaankooda. Waa mool casri ah oo aan odhan karayo wax walba haye. Marka hore waa bogaadinaynaa tiimkaas maalgashiga intaa leeg magaaladoodii ka sameeyey. Waa wax lagu farxo. Businessku waa waxyaala ha ugu wanaagsan ee dadku ay ku horumaraan.
Dhalinyaro, carwo waayeel iyo dhammaan bulshada qeybaha kala duwan ee laga adeeganayo. Kolay meheraddu marka la furo waxay ku jeceshahay in wax laga gato. Waxaan halkan ka caddaynaya maanta wixii ugu horreyn inaan ka gadanayo, agabka ugu horreyn inaan ka gadanayo carwada Jawhara. Waa carwo special ah, qurux badan oo carwo dhalinyaro ah. Aad baan u bogaadinaynaa. Waxaan kaloo ugu bogaadinayaa inay deegaanka dhalinyarada si ay u soo jiitaan ay qiimo dhimis sameeyaan, carwadu say u socoto.
Carwooyin kale waxay kaga duwan yihiin maadaama ay keenaan qiimo dhimistana inay raaciyaan.